Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacladeedaba iyo dalkeena hooyaba, waa miskiinka alloo idinka salaamaya halkan iyo magaalada Columbus, cariga Maraykanka, gobolkaasi Ohio. Si toosana u daawanayay waxaa ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Waxaan sugnaaba waa wax dadban, madaxweyne dadban baan sugaynaa haddii Ilahay kudmayo. Laakiin saan idiin sheegay, iyadoo saa u dadban baa kii dadbanoo Allah jala jalaala ugu talagalay baa horta imaanaya. Kii dadban oo Allah rabbulcaalamiin ugu talagalay, weliba imtixaan ay taho, Ilahay nagu imtixaamo, annaguna aan doorano, ikhtiyaarkeena aan ku dooranay, kaas Ilahay noo dooray. Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan baa Ilahay. Daalimiinta qaarkood qaar kale ayaan ku sallidnaa, hogaamiyaal uga dhignaa, Ilahay baa yidhi. Waxaan jecelnahay baa Ilahayna siinaya. Soomaali haddaynu nahay, ama laaluush aan ku keenno, ama qabiil aan ku keenno, ama gumaysi aan ku keenno, ama daacad aan ku keenno, ama xalaal aan ku keenno, laakiin ninkii Allah jala jalaaluhu ugu talagalay ayaa imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska caddahay wareeg koowaad horta dadkii inuu dhulka ku xaaqay, walow uusan helin haddii Ilahay kudmahayo saddex meeloodoo meel uusan helin, 209 ama laba meelood uusan helin oo 209 wax yacni uu madaxweyne ku noqdo uusan helin. Kaalinta koowaad isagoo ku jiro, kaalinta labaadna uu ku jiro haddii Ilahay kudmaayo Farmaajo, saddexaadna Sheekh Shariif, nin kaloo hebel cadow miya isagu afraad yahay. Kolba waa ilaa saddex Abgaala iyo hal haddii Ilahay kudmaayo iyo Farmaajo. Sheekh Shariif iyo Farmaajo groupkiisu oo ururka isbedel doonka la baxay waxay ku heshiiyeen ninka ugu cod badan in codadkii la siiyo. Marka taageerayaalkii Sheekh Shariif, su-aashu waxay tahay, oo laga cod badan yahay hadda sida muuqata, si daacada ma u siin doonaan oo xalaala Farmaajo ma u siin doonaan? Cumar Cabdirashiid nin macalina weeye, waa soo baxay, waana cadcad yahay, walow uu ilaa jagada afraad meelahaas uu ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif waa afartaas. Nin kalaan jeclay asaguna inuu jiro oo uu soo baxay. Su-aashu marka waxay tahay, Ilaahay aan barino, Allahna subxaana wa tacaala aan ka barino. Ilaahayow, yaa Allah yaa Raxmaan, yaa Allah yaa Raxmaan, yaa Allah yaa Raxmaan, annagu ma ogin wax noo fiican, adaa og Ilaahayow. Yaa Allah yaa Raxmaan, uurkooda waxa ku jira ma ogin. Yaa Allah yaa Raxmaan, mid walba cidda riixaysa oo riixaysa oo gadaal ka taagan annagu ma ogin. Yaa Allah yaa Raxmaan, waa baaba'na. Yaa Allah yaa Raxmaan, waa silcina. Yaa Allah yaa Raxmaan, qabiil beenaana lagu qaybshay. Yaa Allah, tuulooyin baana loo qaybiyey. Yaa Allah, degmooyin baana loo qaybiyey. Yaa Allah, gobollana loo qaybiyey. Yaa Allah yaa Raxmaan, badaha adduunkaan ku dhimana. Yaa Casiizu yaa Jabbaar, meel kastaan ku silcina. Yaa Allah, Ilaahu adduunyadii waana soo tufta. Ilahu adduunyadii waana soo tufta, waana nacda. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu kuwa adiga kaa baqaya oo Rabbi ka baqaya baan ku warsan. Ilaahu kuwa maaragtay damiir labaan ku warsan. Lacagtan meesha la kala horgufayo Soomaaliya waad ujeedaan. Waxaa lacag saan idiin sheegay shalayto, Xasan Sheekh Maxamuud se looga adkaadaa waa qiilqiil. Money talks. Hiya silaaxun man laysa lahu silaaxun, wa hiya fasaaxatun man laysa lahu fasaaxatun. Bahashaan iimaanka kuwa Alla ka qaaday oo raqiisa oo jaban yaa meesha jooga. Iimaanka kuwa Alla ka qaaday, ma garateen? Marka Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa isaga madaxweynaha Soomaaliya. Haddii nin ka qaadayana riyooyinkan sheegaynay waxba kama jiraan. Wareegga labaad Farmaajo ma la siin doonaaba ba yani Sheekh Shariif hadduu haro, waxay kulligood siin doonaan Farmaajo xogaga isbahaystay ee isbedel doonka. Cumar Cabdirashiid iyo masku biiri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha taalla. Cumar Cabdirashiid ma Farmaajihii halkaan ku biiri doonaa? Isaga laftigiisu dee lacagta Imaaraadka waa shaqaynaysaa moogta. Marka waa iskana gamena waa tahay oo Korna waa la iskala socdaa. Lacag xoog lena waa shaqaynaysaa. Dee madaxweynihii iyo prime ministerkaba ay labadooduba isticmaalayaan haddii la gudmayo. Si kastaba ahaatee, kuwii shalay joogay hadday khayr noo yihiinna, Ilaahu noo keen, Ilaahu noo soo celi. Kuwo ka khayr badan hadday jiraan, ama Farmaajo ama hebel Deni ama America ama Cali Xaaji ama Tarsan ama Xasan Sheekh, yani Sheekh Shariif, ama Ilaahay wixii fiican adaa og. Kii aniga ila xidiidaaba waa kayga kale, waa nin Soomaaliyeed, waa walaalkeen. Inaan garab istaagno ayaa maanta noo taalla, inaan garab istaagno ninkii soo baxa, ninku doonaba, ama si dadban. Waa ogna wax dadban inay yihiin, xildhibaan dadbanna dalbanayo, wax dadban baad sugaysaa. Marka waktiyaan la iska luminin, raalli ha lagu noqdo wixii halkaa ka soo baxa maanta. Yaa la kala xanaaqin, yaa la kala bururin, ku duceeye Soomaaliyey. Halkaa wixii ka soo baxa maanta, nasab xalaala haddaad tihiin. Ya waxaana ka codsanayaa iclaamka gudaha ugu jira xafladda doorashadii waa socotaa. Kuwa Xasan buunbuuninahayow joojiya, kuwa buunbuuninahaya Sharmaakow joojiya, idinkoo iclaamkii buunbuuninahaya, kuwa Farmaajo buunbuuninaya, kuwa hebel buunbuuninaya joojiya. Yani ragga media saacadda ka hadlayaan la hadlaya, joojiya. Keliya natiijada keliya sheega. Waxaan kaloo falanqayntan kale oo beenta aad wadaana noo kadiya haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ognahay meeshaan khiyaano cad iyo laaluush iyo xaaraan iyo balaayo dadban iyo bilow ilaa dhammaad wax dadban inay tahay. Wax xalaala oo culummo iyo akhyaar iyo nabadoonno iyo halyeeye iyo geesiye iyo jenaraalo ay soo colayaan maaha. Dadka dooranaya gabra xulahayay. Marka hal xaaraana, yani hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxaan idin leeyahay marka wixii noo yimaadaba Ilaahay aan ku qanacano subxaana wa tacala, ku kalsoonaano, kalsooni buuxdana aan ku qabno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo wax khayr qaba. Bas waxaan idinka codsanayaa dadkii shalayto mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wixii dadbanaa oo aad rabteen si dadban bu idinkugu dhiibay, halkaas idiin soo dhigay. Ama lacag ha haysto ama yuusa haysanin. Waxaan idinka codsanayaa, haddii Allah jala jalaaluhu uu qadaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, oo aan qiyaasaya ninka soo noqonaya inuu yahay, xorriyadaydii hore ay si daciif u tahay, aniga dad badanoo ilamida, waxaan idin leeyahay ku qanac, walaalayaal, ku qanac. Dhibaa wuxuu soo qoray CCC iyo qosol iyo money talks. Cabdiraxmaan CCC, CCC Imaaraadka wadatay, waana la ogyahay, waana la watay. Kenyan hadda waa tegey. Waxaana waa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadiini iyo ragga kan madashuna way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen: war niman yahow, waxa kan kuraasta ma qaybsanaa, san ma yeelnaa? Cabdiweligaas ogow, yani wuxuu joogaa Xamar, lacaga xoog lena waa bixinaya. 3.7 million baa lasoo qorayay shalay bay ahayd, 3 milyan bar ilaa 4 milyan, I don't know, kuma dambaabi karo. Laakiin wax oo dhan baa wax iska maaragtay xaaraam ah weeye, sababtoo adduunka shilin ninkii bixiya oo la og yahay inuu shilin bixiyo oo bribe ama corruption ama fasaad ama laaluush, waa wax sharci daraa wey, waa xarig. Iska daa maahan in wixii la kasla noqdaan, xarig weeye. Wixiina way u jeedaan, suuqii baa la kala gadanaya. War meeqaan ku siiya? 100,000. War ma ninkaa ma 100 ii gaaray? Adu meeqaad siinsa? Maya, 200,000 baan ku siinaya. Yani codadka qaarkood, yani raggii hore soo galay, xildhibaanada soo galay, yani nin iga warramayay gobollada bari, Cumar Cabdirashiid, 500,000 ka badan buu kusoo galay tartankii, 500,000 ka badan. Wallahi aladi laa ilaha kayru, waa nin ree in adeerkiisa iga shekeynaya, 500,000 ka badan buu kusoo galay. Meelaha qaarkood waxaa lagu leeyahay 1.5 million, 1 million baa lagu soo galay ragga xildhibaanada keliya. Qaarkood waxay kusoo galeen half million, qaarkood 300,000 bay kusoo galeen. Xildhibaankan aad ujeedid, xildhibaankan marka lacag baa ka baxday, free kumuusa imaan meeshaan. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, wax oo dhan baa iska xaaraana oo iska dadban. Cumar Cabdirashiid hadduu madaxweyne noo noqdo, aabihiis maantoo kalea la doortay, today oo kale. War maxaan ku idhi? Maantoo kale waa maalintii la doortay Cumar Cabdirashiidkan hadda jooga. Aabihiis maalintii la doortay weeye. Anugu sababta loogu soo aadiyey iyo waxa kusoo aadiyey ma garanayo, laakiin maanta oo kale Waa maalintii la doortay Cumar Cabdirashiid. Ma laga yaabaa aabihiis Cabdirashiid Cali Sharmaarke raximahu Allahu tacaala, ma laga yaabaa marka Cumar Cabdirashiid maanta inuu soo noqdo, maadaama ay tahay maalintii aabihii la doortay? Maxay idin la tahay? Maalintii aabihii Ilaahay kursiga saaray, Ilaahay shalay aabihiis maanta kale siiyey, maantana inuu soo noqdo, wuxuu doonaba ha u dadbanaado iyo wuxuu doonaba ha isticmaalo iyo lacagtuu doonaba c inuu soo noqdo. War ninkaas aad xal weysta xal weysta leedihiin, boorka inuu intay ka jafo dho uu kursiga ku dhama dhici kartaa oo waxaan la filayn meesha ay ka dhacdo. Hadda luqluuq baa lagu jiraa, saacadda tan laab baa lagu jiraa. Waxaa leeyahay iskuxaysigii baa bilaabanaya. Sidoo kale dulaaladii, xildhibaanada qaarkood baa dulaalo ah. Dulaaladii, nimankii dulaaliinta ahaa ayaguna shaqeynaya. Oraa or meequ Farmaajo, yani Farmaajo lacag kusi maya? Haye, war maxaa kaama Xasan Sheekh Maxamuud meequ kusiiya adiga? War 100,000 iyo 200,000. War Sheekh Shariif, war 300,000 qaado, saddex qaado. War meeqad iga dhigaysa? Afar, halkan saxiix, shan qaado. War lix qaado, 100,000 qaado. Lacag waxaa meesha dhooban niman ajaanib ah oo dulaalay ah oo boorsooyin malaayiin dollar iyo balaayiin dollar ay ka buuxdo wata oo lacag saa u hugufaya, ayaguna meesha madasha, meesha shirka ka dhacaya iyo doorashada fadhiya, iyo rag dilaalo oo la shaqeeya oo dowlado u kala socda haddii ay ku idmaayo. Marka waa dal gadan weeye oo dadban gebigiisuba wax wada dadban weeye. Laakiin saakay Soomaaliya ninka xal weysta lale aad leedihiin, haddii Ilaahay idiin keeno xal weystay aabihiis maanta kalaa la doortee, ma yeelaysaan oo ma ogashiin? Hor ma ogashiin mise mucaarad baad bilaabaysaan? War ninkan aad culusoo u bixisan, Xasan Sheekh Maxamuud oo khatarta ah, hadduu sidaa asagaa hogaaminaye intii uu haysto ragga kale hadda inta la heshiiyo, Cumar Cabdirashiid iyo la heshiiyo midka kale oo isaguna Abgaal, taageerayaalkii Farmaajo la heshiiyo, kuwii Sheekh Shariif watay la sheego, kuwii kulligood la sheego, war maxaa iga maqan meesha? Anaa xukuma, anaa meesha doorashada iigu dhacday, meesha anaa hogaaminaya, waqti ha iska luminine, lacagtaada qaado hadduu dhaho oo uu soo noqdo, war ma yeelaysaan? Ma hogaansamaysaan? War sida haddaba muuqata, Farmaaja Sheekh Shariif ka sarraynaya lasma lahayn oo ka magacayo ka cod badanaya lasma lahayn. Okay, Farmaajo hadduu soo baxo, anugu wax isbedel doona iyo meel ay u socdaan anugu ma aqaano, laakiin haddii inta hadda soo baxda Farmaajo, marka la arko Ilaahay qalbigooda uu ku rido, war Farmaajo uu qalbigooda ku dhaco, Farmaajo, war ninkan waa aragnay waxqabadkiisa shalayto, war ninkan waa aragnay Soomaali si ay u jeceshahay, war ninkan waa aragnay sida gumaysiga u diidan yahay. Calmaani baa lagu tilmaamay, wadaad bayaan lagu tilmaamin ya ila kan kale waa wadaad. Maxaa lagu leeyahay? Amxaaro wata wadaad. Wadaadnimadu maxay tahay? Anu waan fahmi lahayba. Wadaad amxaaro wata, wadaad gaalo wata, wadaad lacag wata, wadaad laaluush wata lagu leeyahy, iyo wadani xalaal oo calmaani ah baa lagu leeyahy. Kee rabtaan marka idinku? Kee rabtaan? Ma wadaadkan khaa'inka baa rabtaan oo tuuga ah, mise waxaad rabtaan ninka kan wadaniga ah oo laakiin xisbiga Dimuqraadiga Maraykankana ka tirsan, kana Dambul Jadiid buu ka tirsan yahay, kana xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ka tirsan yahay? Yaa bartii qufacaysa Clinton ee laga guulaystay. Marka doorta idinku, gumaysiguna ma rabo. Kee rabtaan marka haddii Ilahay gudma? Maxaad rabtaan saaka? Xildhibaanow, maxaad rabtaa? Ninkaan dadbanow, maxaad rabtaa haddii Ilahay gudmaayo? Sheeg. Marka wiilkan Farmaajo la yidhaahdo dho inuu soo dhaho, marka uu hor istaago dhaho, saa usoo istaago, Ilaahay qalbigooda ku rido, war maanta Soomaali ninkaanu diinba iyo wadaadnimo yuusan noogu soo gaban, lacag laaluushana yuusan wadan, laakiin inuu aan Soomaaliya maanta badbaadino oo war wax maaragtay xataa xalaala oo islaamnimo meesha laguma xukume, gabra xukume, nin Soomaalinimo ku jirto inaan dhahno, war ma dhici kartaa? Hadduu soo baxana inaan garab istaagno kulligeen ma dhici kartaa? Mise jiraraacadii baa nagu dhacaysa iyo haddii Ilahay ku idmaayo ree hebel weeye iyo waxaasaan fiirin doonaa. Si kastaba haatee, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda kubaddii iyo cayaartii iyo xildhibaanadii jabnaa ee ku jabnaa suuqyada magaalada Muqdisho aan xalayto anigu aan idiin sheegay si sahla in looga adkaana ay daran tahay. Haddana marka ciyaarta qaybta labaad indhasarcaad ku ridi doono iyo lacag xoog aan la arag boorsooyin furi doono. Hadda inta hadda saacadda yartaa boorsooyin furay furay furay. Ila ninkii codeeyeyba waa wixiisi waa banaanka haddii Ilahay ku idmaayo. Ma laga yaabaa ninkaa dadbanee Xasana ee aad caayaysaan, ee aad cadaabaysaan, ee aad nacladaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo baxo Ayay u badan tahay. Ma yeelaysaan? War ma yeelaysaan? Ninkii soo baxa oo ayaydaa guursada ama walaashaa guursada ama habartaa guursada, adeerkaa waaye, inaad yeesho oo xukunka aad u hoggaansanto oo dalka la badbaadiyo, oo intaan daalimiinta ah oo hadda meesha wada joogta doorashadu markay dhammaato, war bal aan isu nimaano, kii i taageeray iyo kii aani taageerin iyo kii laga guulaystay iyo kii guulaystay baan inta isu nimaano, war inteenna xalaasha oo dalka hogaamin karta aan dalka u dhiibno, ma dhihi ma imaan kartaa? War madaxweyne dadban hadduu soo baxay, bal prime ministerka aan ka wada tashano inteenaan, kii guulaystay iyo kii kale oo nin allele waxqabad lo oo khibrad loo oo danta dalka iyo diintaba anfacaya aan dooranno. Ma imaanaysaa? Ma imaanaysaa? Ka fiirsasha ma jirtaa? Abaar baa shacabka dishay, gaajaa dishay. Lacagta maanta lagu qashay halkaas, lacagta maanta la bixiyey, oryaa, abaar iyo hooyadeed 500 oo ceel waa qodi karti, 500 oo kanaal waa qodi karti, 500 oo isbitaal waa dhisi karti, 500 oo haddii Ilaahay ku idmahayo iska daayay dhowr milyan oo Soomaali oo masaakiin oo gaajaysan waa quudin karti, guryo iyo dibudejin waa u samayn karta. Lacagta meeshaa ku baxday wax xisaabtana ma jirto, dowladnimo ma jirto, nidaam ma jirto. Gaal iyo muslimba meesha waa ka shaqaysanayaan, hoolku ku fadhiyaa saaka. Lacag baana Xamar saa u taalla, doolarka keliya oo bidaarta loo magaalada Muqdisho bidahaya saa u duulahaya suuqaqa magaalada Muqdisho ma malayn karta baa lagu leeyahay. Shacabkii baa xataa la cararaysta haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, duceeya, Ilaahay barya, ha isnicinina, niyadda dhista. Ninkii soo baxa waa nin Soomaaliyeed, dalkana waa la haystaa. Inta aan isla fahno, dalka waa la haystaa, dal madax bannaan ma jiro, gumaysi baan ku jirnaa. Wax beenbeena weeye waxa kan doorashadu, dastuur xaaraan oo dadban baa naloo qoray, dalkii waa la qaybiyey, maamul goboleedya xaaraana loo sameeyey oo mid walba madaxweyne sheegto, dastuur aan asaga uu samaystay uu leeyahay, ya madaxweyne uu yahay isagu heshiisku doono geli karo. Waxaan idin leeyahay, dal gacan idinkuguma jiro, dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo militarigiina gacanta idinkuguma jiraan. Ha isku mashquulinina, isdejiye, dalka ha la sababta bixiyo, ha la badbaadiyo. Ninkii soo baxa ha la gacan qabto, ha la garab istaago, ha lala taliyo. Soomaaliya see u samata bixinaa ha laga fakaro, see u badbaadinaa ha laga fakaro, see guul ku gaarnaa ha lagu fakaro, see maaragtay u walaalownaa ha lagu fakaro, see u heshiinaa ha lagu fakaro. Walaalayaal, anugu taasaan idin leeyahay. Maantay nooma taallo een hebel baa guulaystay iyo hebel baa waxaa dad badan oo wada xaaraana weeye. Meesha waxa yaalla hal xaaraane booli nirka xalaal dhali mayso. Wax dadban baa soo baxaya, saa wixii baa dadban, dadban, wada dadban, foorara dadban, gumaysi baana meesha kuu fadhiya, dalkiina waa la haystaa. War bal cayra cayma ma diidee, kii shalay dalka xukumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdo, war ma yeelnaa? War ma yeelnaa? War ma yeelna oo inta ka dayno dacaayadda iyo cayda iyo jallaafada iyo qonofka iyo isbahaysiga xaaraanta oo mucaaradka dalka iyo dadkaba ku ah oo aan garanayo kursi isi waa kana Yuusuf Garaad United Nation ku fadhiya, waa raggii ugu horreeyo Nairobi fadhiistay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud kulligood waa sasabaad Ilahay gudmaayo. War waxaan idin leeyahay, dad yahow, mucaaradnimo waxba nama tarayso. Wuxuu leeyahay Farmaajo niyo Farmaajo wareegga labaad waa usoo gudbay. Asaga iyo Sheekh Shariif baa hadda la sugayaa, aniguna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxay ku heshiiyeen asaga iyo Sheekh Shariif iyo xoogaga isbahaysiga isbedel doonka ah. Anugu ma aqaan isbahaysiga la waday, isbedelka iyo meesha naloo wadee, kolba shareeca Islam meesha ma jirtee. Waxay ku heshiiyeen haddii Farmaajo hormarana in Farmaajo aan taageerno, haddii Sheekh Shariif uu horeeyana codadka o dhan Sheekh Shariif la siiyo. Marka I don't know taasuna say suurtagal u noqonaysa. Hadduu Farmaajo hormaro, laga yaaba haddii Sheekh Shariif soo hormaro inuu helo codadkiisa oo laga dhabay, laakiin Farmaajo hadduu hormaro, Sheekh Shariif raggiisii ma ka dhabaynayaan, ma ka rumaynayaan, mise xagga kale ay ku shubi doonaan? Ile Soomaaliya waa istaqaanaa haddii la gudmaaye. Sagaalkii ree adeerkayo Abgaal se looga guulaystaa waa dhib, waana sheeka ku nacay weeye, sheeka ku nacay weeye. Meeshaan nin Abgaala soo baxay, Sheekh Shariif xagga hadduu ku haray, dhinaca kalaa loo meerin karaa baashi haddii la gudmaayo, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Marka nin Abgaala waa inuu meesha horta soo baxo, madaxweyne ka noqdo dalka, waqtaas ka luminina. Laakiin haddane waxaa intaas o dhan ka horreeya ta Alle oo ah wallahu yu'tii mulkahu man yashaa.
Farmaajaa lagu celcelinaya. Farmaajo annagu ismaana lahayn, Farmaajo ayaa wareegga labaad usoo gudbi doona, laakiin way dhacday. Farmaajo ayaa CCC ka horeyn doona ismaana lahayn. Farmaajo ayaa Sheekh Shariif ka horeyn doona ismaana lahayn, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa cajiib weeye. Farmaajo oo taageerayaalkiisii waxay Farmaajo ku waashaanba uu jagadii labaad uu maantay yacni soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamed isagoo iska cadday baasha inuu haysto, bidaarka inuu haysto, laakiin Farmaajo darajada labaad soo gaari doona la isma lahayn. Xoogagan isbedel doonku hadda codkii o dhan Farmaajay siin doonaan. Sheekh Shariif iyo riyadaydii iyo hebelkaa fulaan iyo biiqbiiqle iyo Sheekh Shariif waa iska fariista. Wadaadkii koofiyadda caddaa, ninkan iyo amxaaradiisii ku caaya waxda Xasan iyo amxaaradiisii, amxaara wata, amxaaro iyo Faarax Sakiin, Faarax Cabdulqaadir baa meesha shaqeynaya, amxaara haddii Ilahay ku idmaayo. Xalaa idiin sheegay, dhowr malyan baa la geliyay, shan hotel baa la galay. Hoteeladana yacni wareegga zero, wareegga zero waxaa hogaaminaya idinku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidlaa ka helay xildhibaano beec jaban ka jooga hoteelada magaalada Muqdisho. Waa idiin soo gudbiyey, taasoo sir bay ahayd, idiin soo gudbiyey. Waa dhacda, waa muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu number one yahay, inkastoo laftigiisu murugo iyo qandho ay qabanaysay markii Farmaajo markii la sheegaba uu Xasan Sheekh Maxamuud dhahayay, Shariif Sheekh Axmed markii la sheegaba uu dhahayay, CCC marka la sheegaba waxoogaa qabandhac qabanaysay baashu. Alla kursigu macaana, alla kursigu macaana, murugta ka muuqatay baarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud saaka waryaa arkahayay suu ahaa wejigiisu. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Ilaahu heerta ataakiisa ku dhicin baa waa ka baq. Ilaah ushiisa Soomaali ka du. Waraa kuwa waxay soo sawireen yaa iga qabta. Hadda waxay taagan tahay yaa iga qabta Farmaajo iyo baalkii iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Marka mid baa soo baxay. Si kastaba haatee, Allah jala jalaaluhu meeshaan dadban, kii dadbanaa ee dowladdan dadban ugu talagalay baa imaanaya. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay boqortooyadiisa iyo maamulka iyo xukunka si kastaba ha ku siiye, si dadban iyo si aan dadbanayn kuu doonu Alla siiya. Marka Soomaaliya su-aasha waxay tahay, ma taqaanaan in lays xukumo? Ila kulligiin maanta waa kacsantihiin dowlad, madaxweyne, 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 madaxweyne reebela mid walba rabaa. War ninkii Alla kuu keeno walaashaa guursada ama ayaydaa guursada ama hooyadaa guursada ama adeertaa guursada, inaad xurmayso oo aayar aad indhaha saa u laabato markaad aragto, diyaar ma u tahay? Intiina diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Gabre aagu jooga, meesha jooga Gabre waa fadhiya, meesha fadhiya Gabre, lacag buuna bixinaya. Haddana dilaal buu ka yaha meesha Gabre. Farmaajona waa idiin sheegay, Uganda iyo Burundi iyo Etoobiya iyo Kenya yaa ka hor jeeda oo meesha lacag saa u shubaya haddii Ilahay ku idmaayo. Intiinaan hadda codaynaysa, Farmaajaan arkaa, Xasan Sheekh baan arkaa. Saynab waxay tiri iska daa qabyaaladay tiri. Walaaley Saynabay, qabyaaladdu soo midaan idinka waaninaya maaha, soo midaan idin leeyahay maaha. Xasan hadduu soo baxo mucaaradnimada iska daaya, taageera. Soo midaan idin leeyahay maaha walaalayaalo? Soo maaha walaalayaalo? Taageera soo maaha? Madaxweyne idiin soo baxa maanta Soomaaliyey, taageeras midaan idin leeyahay soo maaha walaalle? Soo waxaan halkaan u fadhiya soo maaha? Af xumaa ninkan buu yidhi Amiir Daahir. Walaalle, ma waxaa shaki kaaga jira in lacag magaalada Muqdisho lagu bixiyey? Ma waxaa shaki kaaga jira in ajaanib caddaan iyo madowba ay hoolka doorashada ku dhacaysa ay fadhiyaan? Ma waxaa shaki kaaga jira lacag xoog leh inay baxday? Ma waxaa kaaga jira isbahaysi qabiilna ku dhisan, ama Daarood ama Hawiye ama Isaaq ama Dir ama Jareer iyo Jileec wuxuu doona ahaado ku dhisan inuu jiro miyaa shaki kaaga jira? Ma waxaa shaki kaaga jira xoogag la baxay isbedel doon inay jiraan? Ma waxaa shaki kaaga jira, haddii Ilaahay ku idmaayo, dad nin wadaadnimo ka agdhowdahay raba inay jiraan? Yani noocyo fara badan. Ma ka shakisan tahay dad qorshaha Etoobiya taageersan xildhibaanaha inay jiraan oo u shaqaynaya oo taageersan? Marka wax kastoo ay tahayba maanta inooma taalla taas. Waxaa inoo taalla, war nin dadban baa soo baxaya, ninkaa dadban kulligeen ma taageernaa baan ku idhi. Ninkaa dadban oo Ilaahay noo doorto inuu nin fiican noqdaa dhici kartee, kulligeen ma taageernaa?
Mid baa wuxuu soo qoray kursigaan Mareexaan ha la siiyo, Mareexaan ishooda haysata Soomaaliya, ishii Mareexaan baa ku dhacday buu soo qoray. Haye, Majeerteen, Majeerteen ishiisi xaggee jirtaa iyadu? Majeerteen ishiisii xaggee geysiin? Mareexaan ishiisa idinka ku haye. Majeerteen il mala miya asagu? Il buu leeyahay Majeerteen laftigiisu. Maantoo kale waa maalintii Sharmaarke, Cabdirashiid Cali Sharmaarke raximahu Llahu tacala la doortay weeye. Wiilkiisa inaad doorataan diyaar ma utihiin? C C C diyaar ma utihiin? Haddi wiilkaan Majeerteen inaad doorataan oo aabihii taariikhdii la doortay maanta doorashada lagu aadiyey, ilaa waxbaa sargaana ku jire, inaad doorantaan C C C C afar C inaad doorataan diyaar ma utihiin? Ishiisa ka baqdaan asaga laftigiisa, ilaa aabihiisa madaxweyneha aan jiray, iska daysaan. Calaa kullin, Soomaaliyey, wixii kaftaraha waa noo dhammaadeen. Ilaahay ow ninkii khayr qaba ama aada noo doorato raalli baan ku nahay. Ilaahow dhibka naga saar, Ilaahow abaarta naga saar, Ilaahow colaadda naga saar. Ilaahow kursigaa nin baa fadhiisanaya, ninkaa kursiga fadhiisanayana anuu ii baahan yahay, adigu kuu baahan yahay, dhammaanteen buu u baahan yahay. Ilaahow kuwa garab gala oo baalal iyo shimbiro u noqda Ilaahu naga dhig. Ilaahow kuwa u nasiixaya naga dhig. Ilaahow kuwa tala fiican siiya naga dhig. Ilaahow kuwa garab gala naga dhig. Ilaahow kuwa danta guud ee Soomaaliyeed ka shaqeeya naga dhig. Ilaahow kuwa amarkaagii fuliya. Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca, madaxdii iyo madaxdiina. Ilaahay baa yidhi Ilaahu kuwa adeeca oo wanaag ku adeeca Ilaahu naga dhig Rabbiyo. Walaalayaalow, anigu midda aan maanta ii taalla waxaa weeye, ninkii soo baxaaba waa nin Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedna isma dhaanta iyo dhashad weeye, dalkana waa la haystaa. Waxaan idinkugula talinayaa oo Allah dartii idinkugula talinaya oo idinka codsanaya, hadduu soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan taageerno, hadduu Sheekh Shariif soo baxo aan taageerno, hadduu Cumar Cabdirashiid soo baxo aan taageerno, hadduu Farmaajo soo baxana aan taageerno, oo aan ka shaqayno Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo, dib heshiisiin dhab ah, ajnabiga dalka in laga saaro, abaaraha in lala tacaalo, developmentga in xoogga la saaro, isbitaalada iyo biyaha iyo quudinta shacabkan bagaajaysan, in musuq maasuqa iyo xaaraanta lala dagaalamo, in ciidamo qaran la dhiso, in danta guud laga shaqeeyo, in wiilashan Al-Shabaab oo wiilasheenna lasoo xareeyo, in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, in Ilaahay laga yaabo. War Ilaahu yaa yaqaana. Qaar baa waxay leeyihiin Farmaajo maxaad u taageeri weyday, ciyaar suuq baa tahay, kan baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u taageersan tahay, ciyaar suuq baa. War anu waxaan idin Ilaahay ninkuu idiin doorto, ninkaad jeceshiin oo khayr idiin la Allah idiin keenaa idin idhi. Waxaan kaloo idin idhi war xal weysta horta ka daaye, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhah. Walaalayaalow, ninkan aad xal weysta leedihiin nin cayaaraya maaha, ka daaya magaca xunxoy, ka daaye. Ninkaan intaasoo jeer prime minister soo noqday, ninkaan United Nations kusoo shaqeeyey, ninkan aabihii baa la sawirnaan jiray Reagan miya mise wuxuu ahaa Kennedy miyaa la oran jiray oo la sawira, maad aragtay nin aabihii la sawirnaa Kennedy miyaa jira, madaxweynihii Maraykanka Kennedy la oran jiray, haye, asagoo Obama la sawiran ma aragtay? Cumar Cabdirashiid United Nationka inuu shaqeeyo weeye, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu shaqeeya. Waxaa weeye safiir buu soo noqday Soomaaliya, Maraykanka uu fariistay, United Nationka uu fariistay. Cumar Cabdirashiid nin cayaaraya ma aha, nin khatara weeye, nin gobollada oo dhan ninkii kasoo shaqeeyay wey, maamul goboleedka oo dhan waa taageersan yihiin. Marka waxaa weeye cayda ka daaye, cayda ka daaye. Ad xal weysta aad leedihiin afka ku leexinaysaan, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ka daaya cayda. Saaxiib qoslaaye marabna ugu leeyahy, qoslaaye iyo ooyahaye iyo fadhiye iyo ordaye, wixii Ilaahay dadbanoo noo keeno aan ku qanacno. Anugu intaasaan idin iri. Silaaye fiican wey, wixii fiican, wixii Ilaahayna siiyo, walaalayaalow aan taageerno. Walaalayaalow, maanta dalkeenni badbaado u baahan yahay, war inaan walaalownaan loo baahan yahay, war waxaan beenbeenta inaan ka baxno, war ka guulaystay iyo ka laga guulaystay inta Soomaaliya hoolkaa fadhida intay isu tagaan oo shir jaraa'id qabtaan dhahaan Soomaali baa nahay, ulya diirkeed baa nahay. War ma dhici kartaa? War ma dhici kartaa? War Soomaali baa nahay kulliga iyo dhowr iyo 20 tartamaysay waana kanaa, Soomaali baa nala dhahaa, ulya diirkeed baa nahay, gumaysigow naga bax Soomaaliyey, waana kanaa. Ma dhici kartaa?
Ducada insha Allah wiilkaas Ilaahayow mid xalaala kol xalaal wax jiraan. Ilaahayow mid dadban oo quman baaqa wax dadban oo haddana quman se loo helayay. Ilaahayow kaadna ood noo garatay saaka, Ilaahayow waxaa dadban ood noo dooratay, Ilaahu raallaan kuna ee Ilaahayow Rabbiyo waxaan wada dadban midka ugu dadban oo ugu karti badan Ilaahu noo keen. Ilaahow kii aad kala qalloocan oo dadban oo aad noo doortana Ilaahu raalli baan ku naha, Ilaahu raalli baan ku naha. War intaasaan idinka rabaa anugu, intaa ma ku qancin kartaa? Ilaahayow waxaad saaka noo garato, Xasan Sheekh Maxamuud bay u badan tahay inuu soo noqdo ee Ilaahayow raallaan ku naha ma dhihi kartaan? War Farmaajaa laga yaabaa si sahla inuu dha isagoo ku dhehee oo isbedel doon qolyaha ahi ay ugu ridaane. War Ilaahayow noo dooro isagana ma dhana hadduu khayr yahay. War Sheekh Shariif baa laga yaabaa, war CCC baa laga yaabaa, war mid kalea laga yaabaa. Kaliya pointigu waxaa weeyaan ninka Ilaahay saaka noo doorto oo soo baxa diyaar ma u tihin? Midaa wuxuu yidhi tuug baad ma anagaad ugu qalqaalinaysaa yidhi CCCC hadduu soo baxaan ku yidhi, hadduu soo baxo Ilaahay u doorto baan ku idhi. Xasan Sheekh Maxamuud 88, Farmaajo 72, Sharmaarka 49. Nin baa intaas soo qoray. Farmaajo u ducey. Farmaajo maxaa ku diiday hadduu khayr u yahay ummadda Soomaaliyeed oo xalaal yahay oo wadan yahay oo midayn karo? Ilaah u keen. Haddii u guulaystana Ilaahu naga dhig kuwo deeco kulligood kulligayo, Ilaahu naga dhig kuwo garab istaaga. Anigu waa point waa intaas. Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo ku celcelinayaan. Ilaahu Sharmaarka, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Sheekh Shariif. War kii yimaada ku noqdaba diyaar ma u tihiin inaad adeecdaan? That's my point. Maxaa kaa galay wixii dadban? Adiga basaboor baad haysataa oo kuwa kan wada dadban soo basaboor ramaa waxay haystaan. Madaxweyne hadduu in adeerkaa soo baxo waxaa tirahdaa ii magacow buu yidhi wasiirka jugta culus buu yidhi. Wasiirka jugta culus, wasiirka jugta culus maxay tahay? Maaliyadda xageeta wasiirka jugta culus meeshaan u fiirsa waxaa loo ordaya waa tuuganima ka war. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa waxay soo qoran Xasan Sheekh Maxamuud Allah naga qabto. Ma aqan sababta ay u dhahayaan. Walaalayaalow, hadduu soo baxo u duceeye. Walaalayaalow, war madaxdiina u duceeye. Imaam Axmed wuxuu leeyahay haddii aan lahaan lahaa Ilaahay ay jiri lahayd duco Ilaahay igaga aqbalayo, ninka xukunka hayaan u ducayn lahaa. Maxaa yeele ninka xaakimka ee dalka xukuma haddaan u ducayno oo uu fiicnaado, ummaddii o dhan baa fiicnaanaysa. Laakiin haddaan habaarno ninka hogaamiyaha noo ah, habaarnay oo habaarnay oo habaarnay, meel daran bay ka dhaceen. War madaxdeenna aan Allah u barino, u ducayno, intaas ma iga yeeli kartaan? Ogaadeen doortaa mid soo qoray. Ogaadeen waa dad nasaba, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad haliyeeye ka dhasheen oo gumaysiga iyo gaalka dhalaya maxaarka yaqaana weeye. Sayid Maxamed ma halmaamin anigu. Bal idinku hadda yaa rabtaan idinku? Bal sheega, bal idinku sheega yaa rabtaan. Bal qof walba hadda soo qor qofkaa rabtid. Bal idinku coday haddeertaan. Farmaajo waa honesty, waa daacad, diyaarad iyo dalxiis raadisna ma ahan. Haye, wakaas ayaan le Macalin Cabdulla wuxuu yidhi Ilaahay khayr hanagu dhugu yidhi. Anugu intaasaan ka rabaa. Ilaahay waxaan wada dadban oo kale qalluufan, Ilaahay oo kii soo baxa kuwa adeeca naga dhig oo garab istaaga. Soomaalina mid mideeya asaga Allow ka dhig. Soomaalina kay dhibka uga bixi lahayd Allow ka dhig. Yaad taageersantihin? Bal idinku soo qora waxaad taageersantihin. Anigu waa idiin duceeyey, hebel iyo hebel idinma dhihin. Anigu waxaan yidhi walow dad badan islaayeen Sheekh Shariif baa soo baxay. Sheekh Shariif waa la xaaqay. Saan xalay cajaladii ugu dambeey aan idiin soo duubay, idiin duubay, shan hotel ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii waalnayd ay gashay.
Xildhibaano jaban oo qiimo jaban ka jooga hoteelada Muqdishona waa helay. Sida looga adkaadana waa dhib baan idin iri, waa adag tahay baan idin iri. Cajaladii ugu dambaysay shalay aan idin dubay, waa adag tahay baan idin iri, waa adag tahay. Sababta wuxuu haystaa xildhibaanadii Raxaweyn buu haystaa, kuwa Jubbaland miyaal tira buu haystaa, wuxuu haystaa kuwa Galmudug buu haystaa, wuxuu haystaa kuwa Isaaq oo dhan buu haystaa, wuxuu haystaa waxyaalo badan buu haystaa. Lacagtuna waa shaqaystay. Khaakhaan waa guursaday, u ducee bay dheheen. Baaraka Allahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr, Allah ku barakay. Khaakhaan waa guursaday dheheen. Baaraka Allahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Khaakhaan waa guursaday dheheen. Khayr Allah ku sii Khaakhaan, Allah ku barakay. Waxay taageersanay, anay taageereen dadkii, anay taageereen, adaa ku taageersanay dheheenba dadka dilay kudbaay. Khaakhaan waa guursaday, u ducey, waa u ducaynay. Khaakhaan, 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 guurkaaga goor lagu khayro Allaha ka dhigo. Baaraka Allahu wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Wuxuu leeyahay walaalkeena Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Yaasiin Ismaaciil wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bedelayuu leeyahay CCCC, waa Cumar Cabdullaahi Cabd Cali Sharmaarka ayaa bedelayuu ku leeyahay. Farxiya Iskoor way guursatay, Allah u barakay. Dabcasir oo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Culusa wuu ku daayay. Horta Culusa waa ka dhihina Xasan Sheekh Maxamuud dhaha, aabihii waa sheekh, kan kalena Shariif Sheekh Axmed. War Abgaal waa wada culumo niman yahow, anu waa idiin sheegay. Shariif Sheekh Axmed culumaa dhashay kulligood, macallimiin dugsiyada Qur-aanka dhigi jiray oo diinta faafin jiraa dhalay. Okay, 100% Soomaaliya leeyihiin guul bay leeyihiin Farmaajo, guul bay leeyihiin, guusha waa Farmaajo. CCC baa soo baxay, soo baxaya Farmaajo ay qorayaan. Idinku codeeya yaa rabtaan. CCC ma rabna ee Farmaajo u duceeye. Hawiye noo sheekh, adi ayaa taageersantay. Anigu waxaan taageersanaya ninkii soo baxaba, waa idiin sheegay, kii madaxweyne noqdaba. Walaashay ayeeday, walaashay eedaday, hooyaday, ninkii guursada waa adeerkay baan idin iri. Aniga ninkii soo bax madaxweynahayga weeye. Ee inaan kulligeen garab istaagno oo taageerno oo u ducayno oo Allah u barino, that's the point. Kii guulaystay iyo kii laga guulaystay iyo qabiilkii guulaystay iyo qabiilka guulaystay, kulligeen inta isu nimaano miiska wada fadhiisano, maanta Soomaaliya badbaaday u baahan tahay ma dhahnaa? Intaa ma yeeli karnaa? Xulufaysigaan iyo waxaan iyo gumaysigaan iyo inta ka baxno, dalka annagaa iska lehay ma badbaadsanaa ma dhihi karnaa? Ilaa qofkii soo baxa keligiis waxba ma noqon karo. Ee kulligeen ma israacnaa? Hawiye iyo Daarood, Isaaq, Digil, Mirifle, Raxan Weyn, Dir, Isaaq, Jareer iyo Jileec, war kulligeen ma israacnaa? Banaadiri, Reexamar, kulligeen ma israacnaa? Dalkeena ma dhisanaa? That is the point. Waa idinku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Haddana hawada waan ka baxayaa. Allah jala jalaaluhu waxaan ka baryayaa mid khayr leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo nuur leh oo Allah ka cabsanaya Allah noo keen. Allow annagana kii aad noo keento kuwa adeeco, garab istaago oo u duceeyo oo u naseexeeyo oo midnimo Ilaahu naga dhig. Asagana Ilaahayow mid fiican oo khayr qabo oo Ilaahay ka baqo oo Soomaaliya danteeda iyo maslaxadeeda iyo horumarkeeda iyo difaaca dalkeeda iyo diinteeda iyo shareecadeeda Islaamka Ilahu ka dhiga, Ilahu naga ka dhiga asagana. Mukhtaar Jay Cumar wuxuu yidhi waa runtaa, wallahi waa sax buu yidhi. Geelle Can Cabaas wuxuu yidhi nin Majarteena in la doorto ma rabta, nin Majarteena oo muslima oo wadani ah Oo geesi ah oo xalaal quuto ah, Ilaahay ka baqaya, maxaan ku diidaya oo walaalkay ah? War waxaan beenta aan ka baxno, nimanyo. War waxaan khuraafaadka aan ka baxno. War hodhu hodhuudaana ka baxno. War intaan ku jirno Majarteen iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo khuraafaad aan ku jirno, wallahi baana meel gaarayn dalkeenna. War madaxweyne horta hore, madaxweyne ma aha wax hadda Bush iyaa salaama. Madaxweyne idinku ilan weeye, sababtaa nin tuuguu noqonaya, nin tuugoo reer hebel baa wasiir helayo, nin lacag usoo dhacaya, xildhibaan baa reer hebel helayaan, nin tuuga weeye, nin tuuga wax soo dhacayo, reer hebel usoo dhacayo weye. Annaga waxaan madaxweyne u haysanaa ee ma aha nin. War ummadda badbaadinteeda ma ka fakarsanaa ku dhigeen? Yaa Soomaaliya badbaadin kara? Allah idinkiisa. Kii soo baxaba inana doqon iyo nacas iyo xalweyste iyo kan iyo keer iyo Culusow iyo magacyo u bixine, afbiij magacyaana u bixine, aan garab istaagno oo Allah darti u garab istaagno oo Soomaalinimo iyo islaamnimo muujino oo badbaadada danta dalka aan wax walba iyo qabiil iyo qurun ka hormarnayo koox. Intaa ma yeeli karnaa baan idin yidhi. Anagu intaasaan idin yidhi. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Soomaali cuquubay ka galabsatay, waxna kama dheefin. Cayrintiisi wakaa gabraa madaxtooye noo fadhiya, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii kalena Allah u naxariisto. Sharmaarki Allah u naxariisto. Aadan Cadde Allah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto Caydiid. Ilaahay ha u naxariisto Tuur iyo Cabd iyo Cigaa. Ilaahay ha u naxariisto haddii Ilahay ku idmahayo kulligood Allah u naxariisto. Cabdullahi Yusuf Allah u naxariisto. Ilaah u naxariisto tagaa kulligood. Ku quus qaata meeshay mareen baan marayna, annaguna waa dhimanaynaa, laakiin xisaab baana sugaysa. Dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo shacabkan aan ku cayaarayno iyo baadilka aan isku taageerayno iyo wanaaggii aan diidnay inaan isku taageerno, wallahi xisaab baa jirta amaam Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ow kaad noogu tala gashay oo noo doortay baan rabnaa. Ilaahay ow qaadanay. Ilaahu annagana naga dhig kuwa adeeca, asagana nooga dhig mid aan dadbanayna, daacado xalaala Soomaali mideeya Ilahu ka dhig. Mid baa af Carabi wuxuu kusoo qoray, Yuusuf Jaamac, wuxuu yidhi: "Ilaahay uma naxariisto," yidhi, "Maxamed Siyaad Barre dilaabu ahaa," buu yidhi, "qur-aankiina waa bedelay." Waayahay, Soomaaliya oo dhan baa horta hore isla socotay, hanti wadaag ahayd. Waa kow. Waxa qur-aan toosiya miyaad aragtay maanta, walaalow? Soo waxa khaniisnimada Xamar la yidhi waa xalaal, soo maaha? Oo haddana aan u ducaynayn. Waxa dastuurkii hadda diinta u dhawaayo oo la qoray inta la bedelay Bibleki lagu bedelay, soo maaha? Oo maalin dhaweyd khaniisnimada xalaal weeye la isku haystay. Ma qur-aankii baa la bedelay? Qur-aan yaa saxay? Toddoba wadaad hadduu dilay, walaalow, dhowr kun oo maahane, 20,000, 30,000 oo wadaad baa la dilay. Waxa ilaa hadda meel walba, gobol walba, tuulo walba lagu diliyeen waa wadaad oo magaca argixisa lagu dilayo oo xabsiyada ka buuxa. So kulligood maaragtay, yacni isku mid maaha. Ilahay laga baqa marka. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu dheeraa wadani buu ahaa xalaala, waxna inkama cunin, waxna idinkama dhicin, waxna inkama boobin, waxna inkalama tegin. Gabraa idiin fadhiya caawa, gabraa muslim ah, gabraa muslim ah asagaad rabtaan. Gabraa idiin jooga caawa, kiiton baa Xalana idiin fadhiya. Waxaad ka hesheen raadinayseen waad hesheen. Hadduu daalim ahaana waad ka raysanaysaan. Haddaad daalimiin ahaydeenne, hoog iyo halaag iyo gaajo iyo silic iyo saxariir iyo habaarkiis baan ku dhacay. CCC wuu iscasilay buu yidhi. Warka ay soo gaaraya waxa weeyeen Cabdisalaax Moxamed Axmed CCC waa iscasilay buu yidhi. Talow CCC waa tanaasulay buu yidhi. Yuu siin doonaa? Yaa la siin doonaa? Soo gudbiyo warka. CCC waa iscasilay buu yidhi. Waa iscasilay, waa iscasilay, waa iscasilay. CCC yuu ku beeray xooggiisii iyo caqligiisii iyo maskaxdiisii? Wuxuu ku biiriyey, sida la qiyaasayo, waxa uu ku biiray ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Si sahlan waxaa laga yaabaa inay ku soo noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadila CCC inay si degan oo fudud ay ku soo noqdaan ayaa laga yaabaa. Hadda waaya, dhinacii kale ayaa tanaasulay. Su-aasha hadda idinkaan jawaabta inka rabaa. Dhinacii kale ee Shariif iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen ninkii cod badan maaha, ninka kale ha tanaasulo. Yaa tanaasulay? Farmaajona wuxuu ku biiray Sheekh Shariif ayuu ku leeyahay. Sheekh Shariif ayuu ku biiray, Sheekh Shariif ayuu ku biiray buu ku leeyahay Farmaajo. Wuxuu war ma jirta arrintaasi?
Ma Farmaajaa lagu biiray mise Sheekh Shariif baa lagu biiray? Okay, Cumar Cabdirashiid waa iscasilay, asaga iyo Xasan ayaa laga yaabaa inay xooga galaan. Okay, Farmaajo ama Sharmaarka yuu ku biiray? Yuu ku biiray? Ma Sheekh Shariif ku biiray? Dhinacii kale xoogaga isbaysidoonka yay soo sharaxdeen. Farmaajaa lagu biray ayaa soo baxaysa, Farmaajo ayaa lagu biray ayaa soo baxaysa, Farmaajaa lagu biray ayay ku leeyihin, Sheekh Shariif baa lagu biray bay ku leeyihin. Kolba waxay ku heshiiyeen, waxaan ku hubaa inay ku heshiiyeen Farmaajo iyo haddii la kudmaayo Sheekh Shariif xalayto, ninkii codad badan iyo xoogaga isbedel doonka, ninkii codad badan noogu cod badan baan kulligiin raacayna. Farmaajo lagu biray, sheekhow Farmaajo tanaasulay. War dhinacaasa war kaga baanay haddii ilahay kudmayo. Bababababa wuxuu leeyahay Sheekh Shariif ayaa wuxuu ku biray Farmaajo. Warkaa maxaa ka jira, akhyaaray? Warkaa maxaa ka jira? CCC waarka inuu iscasilay, maxaa ka jira in maaragtay Farmaajo lagu biray? Arrintaa maxaa ka jira, akhyaarta sharafta leh? Xilku waa Mareexaan bay soo qorayaan, beentood buu soo qoray. CCC waa iscasilay buu yidhi. Balaayo Farmaajo ha ku birto mid baa soo qoray. Farmaajo ayaa lagu biray mid kalaa soo qoray. CCC wuu siiyey, Sheekh Shariif buu siiyey buu yidhi. Been weeye ayuu yidhi. Waa run buu yidhi mid kale. War waxaad sheegaysaan baan waa ku wareerayba. Farmaajo waa tanaasulay, Sheekh Shariif baa lagu biray. Laa ilaaha ila Allah mid baa soo qoray. Waa been de kulligii been sheegaysaan markaad ilahay gudbaaye. Farmaajo cod batay buu yidhi, sidii ballantu ahayd Sheekh Shariif waa inuu ku biiro. CCC isma casilin bay dheheen, waa is casilay bay dheheen CCC. Mid waxuu soo qora Marihan is the boss buu soo qoray. Mareexaan baa meesha hogaanka ayuu soo qora haddii ilahay gudbaaye. Walle yaab baa meeshaa ka jira haddii ilahay gudbaaye. CCC wuu tanaasulay buu yidhi. War hawshu waa weli, waayahay, hawshu waa weli, maxagee maraysa hawshii? Xasan Sheekh ayaa soo baxay bay ku leedahay Faadimo Axmed. Waxay ku leedahay FIFA Xasan Sheekh ayaa koobka, yacni si kastaba ha ku hogaamiye, wixii dadbanaa Xasan Sheekh ayaa hogaaminaya tiri. Xuseen Cabdicile, Xasan Sheekh waa iscasilay buu yidhi. Xasan Sheekh iscasili maaye, sheego kale ma noo haysaan ya. Guushu waa Sheekh Shariif, Farmaajo guul. Waxaa ugu cod badan Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Alright, waa warkii ugu dambeeyey. Soomaaliya ha noolaato. Aniga kaasaa warkiisu i galay. Wareedhe, wiilashan Soomaaliyeed kii soo baxaba waa Soomaali. Soomaali Allaha mideeyo. Kii soo baxane kuwa baalal iyo shimbiro iyo lugo iyo gacmo u noqdo garab istaaga Allah naga dhigo. Intaaba ku ducaysanaa. Ilaa hal qof iyo hal qabiil wax ma noqon karaan, waa baabaanaye. Kii soo baxa kuwa adeeca oo baari u noqda oo adeeca oo u naseexeeya oo wanaagga ku adeeca Ilaahu naga dhig. Intaa ma yeeli kartaan kulligiin? Sheekh Shariif wuxuu ku biiray Farmaajo, waxaana Sheekh Shariif loo ballan qaaday inuu noqdo prime minister buu ku leeyahay. Waa walaalkay haddii la kudmayo moqoslato ciyaalka xaafadda waxa ay soo qashay doorashada waa doorasho khaldan ama dadban. Haddii la kudmaayo walaalkay kale ayaa wuxuu soo qolay, waxaa loo qolay qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaa soo qortay Mayti Renow. Dhammaan waa tuug baa la soo qoray. Aamiin yaa rabbi. Horta guur guurto ha dhihina. Xasan Sheekh Maxamuud daha laaluuskiisi waa shaqeeyay ku leeyihiin. Somaliland xafidahullah buu yidhi, kii soo baxaba adiga wasiir wuu kaa dhigi Karaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Nimco, walaashii Nimco waxay tiri kii soo baxa wasiir wuu kaali kara. Walaalle, wasiir iyo xil horta nabigeenu alayhi salatu salaam ha yani haba qaban buu yidhi. Maxaa yeelay inaha xasratun wanadaamatun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame waa regret, waa shalayto maalinta qiyaame hogaanka. Maxaa yeelay xoolihii iyo ammaanadii iyo cadaaladii iyo dadkii masaakiinta iyo intaan gaajaysanaysa iyo inta badaha ku dhimanaysa, horta qiyaame adaa lagu weydiinaya. Waa xil weyn weeye. Ilaahayna yani wuuna daawanaya, laakiin muhiimadda waxay tahay kii soo baxa kulligeen inaynu islaamnimo iyo soomaalinimo ku garab istaagno. Diyaar ma unaha? Aniga intaasaan idinka rabaa maanta. Kii soo baxa kulligeen war inaan garab istaagno oo u ducayno oo Allah u barino inuu wanaagga waafajiyo, oo aan ciidamadii la dhisno oo dowladdii la dhisno oo gacanta qabanno oo aan soomaalinimo iyo islaamnimo aan ku midowno oo laa ilaha illa xusa ku midowno oo kulligeen dalkeena dhisno oo gumaysiga iska saarno. War caqli ma tahay iyo maskax mise qabiil qabiil iyo been baan ku riyoonnaa? Aniga nin ree qabiil waxba ima taraya aniga haddii Ilahay gudmayo, wallahi waxba i taraynin, waxna iima tarayo. Nin Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan u naxariista Ilaahu noo keen. Ummaddan nin badbaadiye oo Ilaahay darti ugu shaqeeya Ilaahu noo keen. Ummaddan nin aan musuq maasuqayn, xoolaheeda iyo masaakiintan aan dhacayn Ilaahu noo keen. Ilaahu kuwo Ilaahay ka baqaya noo keen. Ilaahu kuwo ciidamo noo dhisa noo keen. Ilaahu kuwo ajnabiga naga saara noo keen. Ilaahu kuwo na walaaleeya noo keen. Ilaahu kuwo isukaaya keeno dantanada ka shaqeeya Ilaahu noo keen. War intaas Soomaaliya ma dhihi kartaan? Waxaad jeceshiin ba Allah idin siinaya. Wixii Ilaahay idiin keeno, Xasan Sheekh Maxamuud ba ha ahaadee, Ilaahayow noo hagaaji inaad dhahdaan diyaar ma u tihiin? War Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka, war Soomaali see loo galaa? War aniga Farmaajo iyo fulaan iyo inadeerkaa iyo inayeyda, Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkay, Sheekh Shariif waa walaalkay, Cumar Cabdirashiid waa walaalkay, kulligood waa walaalahay, Farmaajo waa walaalkay. Kii soo baxay inaan taageerno oo Ilaahay darti iyo Soomaalinimo aan u taageerno diyaar ma u nahay baan idin idhi. Ya qabyo ninkeeda dhamaystira, qabyo ninkeeda dhamaystira Xasan Sheekh Maxamuud, qabyo ninkeeda dhamaystira Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyo ninkeeda dhamaystira. Haa haa baa la yidhi. War Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idiin soo baxo saakay inaad adeecdaan oo Ilaahay darti u adeecdaan ood cayda ka daysaan ood garab gashaan diyaar ma u tihiin? Hah baa la yidhi. Axmed Xaaji Cali wuxuu yidhi dabcasra wasiirka awqaafta iyo diinta iyo arrimaha awqaafta iyo insha Allah buu yidhi. Waxaa hadda iisoo galaysaa hadda saacadda tan Donald Trump oo u khudbaynaya police sheriffska, hogaamiyaalka booliska iyo nimanka booliska xukumaha u khudbaynaya saacadda tan, lana hadlahaya. Waxa uu kala hadli doonana lama socdo, laakiin si toosa hadda waxaa khadka ugu jira Donald J Trump oo la hadlaya hogaamiyaalka booliska dalka Maraykanka. Talo muxuu kala hadli doonaa? Ma wuxuu kala hadli doonaa dadka masaakiinta socotada ah in la qabqabto miyuu kala hadli doonaa? Ma wuxuu kala hadli doonaa haddii Ilahay ku idmaayo dadka madowga la tooganaya iyo waxaas miyuu kala hadli doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa xaaqitaan wixii mudaharaad iyo asaga kaga horjeeda in la xirxiro ayuu kaga hadli doonaa? Laakiin hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Donald J Trump ayaa toos ugu jira oo la hadlaya police chiefs iyo madaxda booliska ee dalka Maraykanka la sharaya. Wasiirka qoyska laga dhigaya. Aamina Axmed waxay tiri Farmaajo taageersada mise Abgaal baa gabar ku siiya? Anigu Abgaal hadday gabar siiyaan walaalahay weeye, mana ka hor jeeda. Lakin waxaa weye pointigu, warkii soo baxa kulligeen aan taageerno una ducayno, Ilaahayna aan ka barno wax khayr qaba inuu noo keeno. Yani waxaan qiyaasayaa 90% Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqonaya. Si dadban ha ku yimaado, lacag ha ku yimaado, wax kasta ha ku yimaado, isagaa imaanaya. Ninkii kaliya ciriiri kara oo yani waa Farmaajo, say hadda u eg tahay. Sababtoo Sheekh Shariif hadduu ka baxo waa baab kale, lakin Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen iyo xoogaga isbedel doonka sheeganaya in ninkii guulaysta Oo ugu cod badan ayaga ay kulligood taageeraan. Marka Sheekh Shariif iyo kulligood codkii si xalaala inay u siiyaan ma dhici kartaa Farmaajo, mise Xasan bay laga yaabaa inay ku biiraan oo xaggaas ay arrintii kale u dabayshato? Allahu aclam. De Farmaajo waa soo baxay oo darajada labaad saan jeclay wuu galay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa yacni ka codad badan. I don't know. Marka yani wax isbedeli doonaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Marka waa it's tough. Waxay inaga Ilaahay noo keenaan raalli ku naad Ilahay kidmaayo. Soomaaliyay, anigu waxaan idin leeyahay ninkii soo baxaba inaan kulligeen taageerno oo xanta iyo beenta iyo cayda iyo dacaayadda iyo maalayacniga aanaa niyad jabine. War ninka madaxweynaha dalka ma lahan, war waa la leenahay, war waa qof shaksi weeye. War inagu shacab fiican ma noqonnaa? War ma u ducaynaa? War ma garab istaagnaa? War gumaysiga ma diidnaa? War qabyaaladda ma diidnaa? War Allah ma ka cabsanaa? War ma israacnaa? War ma midownaa? Madaxweyne waxaa maana shacabka weeye, shacaba uma israacnaa? Yaa jeceshahay inuu soo baxo? Anugu Allah baan baryay, Ilaahu kii aad waxaan wada dadban, Ilaahu kii aad adigu noo garato baan raalli ku ah, si kastaa ku yimaadeen. Xasan baa soo baxaya ayuu yidhi baytiri Fadime Axmed, laakiin taageerayaalka Farmaajona ayaguna waxay aad iyo aad u mashaxradayaan, ay ku faraxsan yihiin in Farmaajo uu usoo gudbay wareeggii labaad uu usoo gudbay ama uu ka galayba jagadii, si kastaba ama ha u badato ama ha u yaraatee, booskii labaad inuu ka galay ayay aad iyo aad iyaguna ay ugu faraxsan yihiin. Okay. Yaasiin Ismaaciil wuxuu yidhi, Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi, guuxaygu meeshu u socdo, xagee guuxiisu u socdaa? Najma Maxamed baa si fiican u hadashay, Allah ayaa wax og bay tiri. Qiyaas qofka madaxweynaha noqonaya. Anugu haddaan qofka madaxweynaha noqonayo, Soomaalida waxay ku heesi jirtay waagii aan yaryarayn, labadii walaala ah ninkii lacag laaweyne Layla naagta Layloy, labada walaala ah ninkii lacag lebaa weyn walaalay oo dee bahasho sayrinaya. Marka iska mala yacni weeye, lakin xaqiiqdu waxay tahay kii Ilaahay keenaan raalli ku ahay anigu. Cabdi Xasan Xaaji, that's hair style on fleek buu ku leedahay. Kadmaya timahaygu ku mashquulay iyo foolxumadayda ku mashquulay haddii Ilahay kudmaayo. Adeer waa engineer Maxamed Suudani wuxuu yidhi, adeer waa Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad caqligaaga adeegsatid qabya ninkeeda dhammaystira. Waa yahay, de waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noo soo noqdo inaan taageerno oo Allah ka cabsanno oo diinta u hoggaansanno oo walaala dhiraano oo madaxweyne dhahno oo khayrka u naseexayno oo aan garab istaagno, diyaar ma u tihiin baan idin idhi. War diyaar ma u tihiin? War diyaar ma u tihiin madaxweynihiina inaad adeecdaan Ilaahay idin dooranayo? Ilaahay midka noo roonha inoo dooro, aamiin. War intaas Ilaah kii roon noo door. Wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid waa tanaasulay, Xasan buuna ugu daray, waana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonaya. Mid baa wuxuu soo qoray: Xasan Sheekh Maxamed haddii la doorto, Soomaaliya gabdha la doorto, gabdha la guursa laga heli maayo. All right. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si sharaf loogu shubay codka Farmaajo, 37 ugu shubay buu yidhi. Aga haa sheekh buu yidhi. Ha Abu Talxa wuxuu yidhi Sheekh Daas, kii khayrka ku jira Allaha noo sakhiro, aamiin. Waa intaas, that's the point. Kii Ilaahay noo keeno, Ilaahay khayr nooga dhig, Ilaahu noo hagaaji. Hadduu qalluucan yaho, dadban yahay, Ilaahay noo toosi. Ma dhihi karnaa intaas? Wuxuu yidhi Xasan Makhtal, wuxuu yidhi Yuusuf Jaamac, wuxuu yidhi: alsamcu waltaacatu faqad lira'iisina faqad Axmed Moxamed Maxamuud Siilaanyo xafidahu llah. Wuxuu yidhi adeecitaanka waxaa kaliya nagu leh buu yidhi madaxweynaheena xafidahu llahu Siilaanyo nagu leh buu yidhi. Zakariya Carab wuxuu yidhi: walaalayaal, aan ducayno, kii qabta maantay ma joogno meel aan ku kala dooranno, Ilaahu midkii khayr noo horseeda ku guuley, aamiin. War intaan idinka barya waa intaas. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Allah aan barino, Ilaahay ow mid khayr qaba noo keen, kaad noo keentana Ilaahu noo hanuuni, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu dariiqa fiican ku tus, Ilaahu Soomaali mid mideeya ka dhig, Ilaahu mid diifta iyo darxumada ka saara ka dhig, Ilaahu mid gumaysiga ka qabta oo Soomaali ay daba gasho oo taageerto oo gumaysiga saaran Ilaahu ka dhig, Ilaahu dal iyo dad iyo diin mid difaaca Ilaahu ka dhig. Maxaan kaloo idin dhaha marka, walaalayaal? Ibrahim Jaamac yidhahdo: goormaad soo sharaxaysa, dalku kuu baahan yahay. Aad baad u mahadsan tihiin, laakiin walaalayaal, wax khayr qaban laha noo keeno. Farmaajo wuu tanaasulay, waxaa soo qoray Axmed Cumar baa wuxuu soo qoray: Farmaajo wuu tanaasulay. Arrintaas ma run baa mise waa been? Okay, janno qaali Farmaajo ku leeyihin. Ya share-ta iyo like-ta iyo aad ku dhufanaysaan iyo subscribe-ka waa ku mahadsantihiin. Adeerkay Cumar Cabdirashiid bac xalwa, xalwad ajeebka ugu jirta. Cabdiraxmaan Xaaji Yaasiin Ismaaciil baa soo qoray adeerkii xalweys. Horta ninkan xalwad maaha, nin cuna ma aha. Waxaa laga wadaa yani xoogaagiisa markii loo laababa waa qaataa bay ku leeyihiin. 5 milyan, 10 milyan, 100 milyan haddii la helo, shantiisa milyan waa iska qaadanayaa bay ku leeyihiin. Waxaa dacaayadda ka daaya madaxda Soomaaliyeed, bahdilka iyo dacaayadda iyo Ilaahay ka baqo ka daayay. Anuu xalweystana dhihi maayo, magaca xunna Ilaahay waa diiday. Bi'sa lisma alfusuuqu bacda aliimaan, Ilaahay nooma ogola. Zakariya Carab wuxuu soo qoray: Ilaahay ow midkii diinteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna difaaci lahaa inooga dhig, aamiin. War intaa ma dhigi kartaan? Ilaahu mid Soomaali mideeya oo diifta iyo darxumada ka saara Ilaahu noo keen. Ilaahu kaad noo keentana annaga shacabkaana kuwa adeeca oo asaga u hogaansama oo khayr kasta ku adeeca Ilaahu naga dhig, xumaantana kuwa ka waaniya Ilaahu naga dhig. Intaa ku ducaysta saaka. Hadda qiyaastaada noo sheegayna xaaji baad leedihiin. Xalay to waan idinla hadlay, waxaan idhi Baa xildhibaanada ka jooga sicirka jaban hoteelada magaalada Muqdisho oo yacni dilaalaydii Xasan Sheekh Maxamuud ay fara ba-an ku hayaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya tirada fara badan ee xildhibaanada qiimaha jaban ka jooga hoteelada. Lacag xoog la isticmaalaya. Taas waa idiin sheegay, yani xalaytan idiin sheegay in shan hotel la galay oo la dhaariyey oo laga saxiixay ilaa 100 xildhibaan iyo ka badan. Taas xalaa idiin sheegay, natiijadaan idiin sheegayna way muuqataa. Marka anigu waxaan ahay reer Somalilandi, waxaana taageersanay Farmaajo, waa nin karti leh. Mid baa wuxuu leeyahay waa Adam H Elmi, you are drunky 100 percentage, waad cabsanta. Waayahay walaalle, waaya walaalle, waaya walaalle, biyahaasaan cabba anu qad Ilahay ku idmaya walaalle gacaliya. Cabdillah Fatxi Maxamuud wuxuu yidhi maxkamaddii masaajid guulma ka gaarnay walaalle, ade lacag baa la iska rabaa, Soomaalina waa igu fiirsatay. Aso Roble wuxuu yidhi ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad inuu noqdo? 90% waa u badan tahay. Nacam, waa u badan tahay, 90% waa u badan tahay. Maxaa yeele isagaa liidka hogaaminaya hadda, ninka hogaaminayaane badanaaba guuleysta. Marka in wixii si kadisa isku bedelaan oo dhici kartaa Farmaajo uu qaaday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa u badan tahay. Yes. Allah doorta yiraahdo. Sharmaarke qos qoysta wuxuu yidhi Xasan hadduu guuleysto Allah ha soo hanuun. Ilaahu amiin, Ilaahu noo hanuuni Xasan hadduu guuleysto, Farmaajo hadduu guuleystana hanuuni. Naasir Cali wuxuu yidhi anu waxaan ahay Somaliland, rabana Ilaahay mid waxtar laha u saaro. Ilaahu amiin, khayr Allah ku siiyo. Cabdallah Boostale wuxuu yidhi adigaan ku dooranaynaa bir waxaad socda waa qooto qooto yidhi. Ilaahay mid khayr qabaa noo keeno oo ku bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii khayr qabaa laha noo keeno. Canab Yaasir waxay tiri anigu waxaan ahay Somalilander, Farmaajo ayaan door doonay guul. Allah kaa baqa baa wuxuu soo qoray adeer haddii xanuunkii ka ladan tahay bal naso. Haye, bal naso, baa nasanaya. Saacadda saddex xanuun baan weli dareemayaa, Ilaahay baana caafimaadka haya, iisoo duceeya walaalayaal. Farmaajo maxaad ka taqaanaa? Wax inta aad ka taqaanaan wax dheer kama aqaano. In Soomaali badan jeclaatay, wanaag lagu tilmaamay, dowladnimo wanaag lagu tilmaamay, intaasaan ku aqaanaa, iyo in la diiday, gumaysi ku diiday. Adigana Allah ku hanuuniyo. Ilah aamin, ilah hanuuni, hanuun iyo caafimaad bay igu soo duceeyey walaalayaal. Cimraan Faarax, sheekh aniga kii Soomaali sharafteeda dhisi lahaa. Reer Jabuuti waa Farmaajo ayuu yidhi Xasan Siki adeer Cadar Sowlan waa reer Jabuuti, waxay taageersan yihiin Farmaajo ayuu yidhi.
Janno qaali janno waxay tiri maaha inaad qabiil ku taageertaan ee waxa weeyaan ayaa dalka iyo dadka iyo diinta wax u qaban kara. Khayr Allah ku sii, caqligaasaa loo baahan yahay. Mid baa yidhi anugu gabraan taageersana. Okay, akhyaaray, waa ka baxaya insha Allahu tacala, waana kusoo noqon doonaa. Ilaahay idinkiis yani noo duceeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu mid khayr qaba noo keeno. Kuwii hore hadday khayr leeyihiin, Cumar Cabdirashiid iyo Sharmaarke iyo haddii Ilahay kudmaayo Allah soo celiyo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka wadaa, hadduu khayr leeyahay Allah soo celiyo. Kuwa khayr badan hadday jiraan Allah soo celiyo. Wixii Ilaahay noo keenaba waa wax kolba dadbane, kuwa ku qanco oo taageero oo garab istaago oo Soomaali yani badbaadiya Allah naga dhigo, kuwa madaxdooda taageera Allah naga dhigo, kuwa garab istaaga Allah naga dhigo, kuwa cadowga la carbiya Allah naga, danta guud iyo dalka iyo diinta kuwa difaaca Allah naga dhigo, walaalnimo kuwa ka shaqeeya kulligeen Allah naga, qabyaalada kuwa ka baxa Allah naga dhigo. Soomaali khayr iyo barwaaqo iyo nuur iyo karaamo Allah siiyo cizo, cadowgoodana Allah jabsho. Ilahina subxana wa tacala kurbadaha naga qaado. Walcasri ina alinsana lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu salixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Addunya aakhiraba isoo cafiya walaalayaalow, naftaana meel ma jirto. Tii Allah hadday ii timaado iisoo duceeye, isoo cafiya. Haddana iisoo duceeye, caafimaad taama Ilahay inuu idin siiyo. Waa idin jeclahay walaalahay qaaliya. Soomaali ma kala jecli, qabiil ma kala jecli, kulligeen ma kala jecli. Danta guud aan ka shaqayno, Ilahay aan ka cabsanno, kulligeen aan uliya diirkeed noqono. Kursi nin fadhiista madaxweynaha tahay waxba ma tarayso, soo aragnay, laakiin kulligeen gacmahaan isqabsanno, danta guudna aan ka shaqayno. Kii soo baxana waa wiilkeeniye, aan garab istaagno, aan taageerno. Yani kolba gumays baa haysta dalkii, ha loo nasiixeeyo. Intaasaan uga baxay, khayr fara badanna Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa idinku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala markaan wax soo indhaindhay ka bacdi.